Role model ka dhigtaan oy qofka intaas da'diisu tahay oo aan marna ka daalin inuu qarankaas taladiisa wanaagsan ku biiriyo, inay role model ka dhigtaan aan rajaynayna. Aad iyo aad waa mahadsantiin.
Caawa waxaa sharaf weyn noo ah, anoo ku hadlaya magaca qoyska, in aan maaragtay sheegno in madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inuu nala joogo oo ka soo qayb galay tacsidan, in uu maaragtay yani annagoo maxaa la dhahaa maxayd qoyskii oo u imaaday, uu maaragtay Xamarweyne imaaday, sharaf weynay noo tahay. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah aad soo geli.
Walaalkii Sheekh Shariif, aad iyo aad baa umahadsan tahay sida wanaagsan, sharafta badan aad noo karaamaysay, aad noo cisaysay. Maanta wax naga maqan ma jiro. Aad baan kaaga mahadinaynaa 100%. Adiga iyo wafdigaada kula socdo waa ammaanaynaa, aadan u ammaanaynaa.
Walaalkeen Cabdiqaadir Boolaay oo runtii aa maqlaysiin inuu uga qayb qaatay halganka aqoontiisa. Aqoontuna waa waxa ugu muhiimsan oo dad lagu xoreeyo. Waxaan aaminsanahay inuu qayb weyn ka yahay maanta qarannimada aan harsanayno asaaskeedii, inuu qayb weyn ka ahay. Taasaana keenaysa in aan isugu nimaado oon geeridiisa iyo tacsiyadiisa isugu nimaado. Qoyskiisana aadaan runtii uga mahad celinaynaa inuu ka yimid qofkaas qaaliga ah. Waxaan rajaynaynaa inaysan halkaas ku joogsan Cabduqaadir halgankii ay sii wadaan, maxaa yeelay weli Soomaaliya meeshii aan jecleen ma joogto, meeshii aan rabnay ma joogto. Halgankuna waa inuu meeshiisa ka socdo. Sidaas shala qayb uga ahaadeen, maanta beelaha reer Banaadir, beelaha reer Xamarweyne, waxaa laydinka rabaa halganka inaad ka qayb qaadatiin, inaad mataqaanaa maxay ahaato ku hadlaysin cid kale ma aha. Maxaa yeele dadkii fursad u helay magaalo iyo aqoon iyo xadaarad adinka waaye. Waxaa laydinka rabaa sida uu shala uga qayb qaadanayay halganka, qalinkiisa uga qayb qaadanaya, inaad meeshiisii aad soo buuxisin, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa idinkaga tacsiyeynaynaa dhimashada iyo geeridaas yani xanuun kale. Awlaadiisa, walaalihiisa, ahalkiisa, qaraabadiisa, dhammaan dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa naxariistii janno. Maxaan ku idhahdaa, lama joogaa iyo dunyada, laakiin dadku inay magac fiican ka tagaan oo la isugu yimaado waxa ugu fiican waaye. Marka sharafuu uga tegey dadka Soomaaliyeed, sharafuu uga tegey, adinkana sharafuu idinkaga tegey. Sharaftaas marka inaysan baabi'in oo ay sii socoto waa inaan ka wada shaqaynaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay galaan marxalad ka duwan marxaladii hore, isu furmaan, iscafiyaan, wada hadlaan, heshiiyaan, qarannimadooda xoogsadaan, walaalnimadooda xoogsadaan. Taasaan sharafteena kusoo celi karnaa. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.